Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore dhammaan waan idin salaamayaa marti sharafta iskugu timid meesha, gaar ahaan dhallinyarada iyo hablaha iyo waayeelka ka soo qayb galay barnaamijkan. Waxaa kaloo salaamaya madaxda qaranka ee halkan fadhida iyo dhallinyarada kale ee Barkulan nagala shaqaysa ee barnaamijkan nala soo abaabushay iyo bahda warbaahintaba. Kolley caawa waxoogaa waa laynoo taataabtay, dhowr qodob baa la taabtay. Qodobada la taabtay waxaa ka mid ahaa taariikhda oo laga sheekeeyey waxbarashada halkay soo martay. Waxaa kaloo laga sheekeeyey guulaha waxbarashada laga gaadhay muddadii dowladda Kulmiye ay waddanka haysatay, oo agaasimaha guud Master Axmed Abukar uu ka warramay. Waxaa iyana la taabtay qodobo uu Jamaal iminka sheegay oo ahaa waxyaalaha u arko ama loo arkay inay yihiin dhibaatooyin maanta waxbarashada hortaagan. Marka anigu waxaan idinla yaro wadaagayaa oo iyadoo kooban barnaamijka xisbiga Kulmiye ka leeyahay waxbarashada 5ta sannadood ee soo socota. Dowlad kastaoo dhalanaysa ama musharax kasta oo imanaya ama xisbi kastaoo tartamaya waxa uu soo bandhigaa waxa uu idinka iibinayo. Xisbigu berri wuxuu idinka rabaa food, wuxuu idinka rabaa inaad codkiina siisaan. Codka aad siinaysaan xisbiga waa inuu xisbigu wax idinku beddelaa. Muxuu ballan qaadayaa? Muxuu qorshaynayaa? Marka anigu qorshahaasaan doonaya inaan dhowr qodob ka taabto. Hadafka koowaad ee xisbiga Kulmiya uu leeyahay 5ta sannadood ee soo socota waxa weeyaan in ilmo kasta oo Somaliland u dhashay oo 6 jir gaadha u helo tacliin taya leh. Waa hadaf aan yarayn in 100% carruurtoo dhammi sanadku markuu marayo 200 iyo 2022-ka, haddii Ilaahay yidhaa, in carruurta oo dhammi ay ku jirto iskuullo waxbarasho. Haddaba si hadafkaa loo gaadho, maanta haddii aad qorshaysato inaad aqal dhisato oo aad doonto inaad aqal dhisato, dee waxaad ka bilaabaysaa tiirarka aqalkaasi isku taagayaan. Si haddaba aynu u eegno, ilaa ama shan ama lix tiir ayuu barnaamijkaasi ku taagnaanayaa si looga dhabeeyo in hadafkaa la gaadho. Tiirarkaa waxaa ka mid ah in la ballaadhiyo helista waxbarashada. Waxbarashadii haddaan la helin, haddaanu qofku marku soo tooso aanay jirin meel uu tago oo uu ilmihiisi geeyo oo waxbarasho ugu diro, dee way adkaanaysaa. Helistii waa in la fududeeya, ama waxa af Ingiriisiga loo yaqaano access, waa in la fududeeya. Mid kalena way jirtaa, tayadii waa in kor loo qaadaa. Ardaydu marka ay dhiganayso tacliin taya leh, iskuullada way jooga og tahay, oo iskuulba iskuulku ka tayo fiican yahay ayay carruurtu ka sii dhigasho ogtahay. Marka in tayada kor loo qaadaana waa tiirka labaad ee barnaamijka xisbiga Kulmiye 5ta sannadood soo socda. Tiirka saddexaad waxa uu yahay in siyaasadda waxbarashada dib loo eego. Wax kastaba siyaasad baa hoggaamisa. Waa inaan tacliinteenna dib u eegnaa. Maxayn carruurteenna 8 sannadood hoose dhexaa ugu dirnaa? Maxaynu carruurteenna 4 sannadooda sare ugu dirnaa? Maxaynu jaamacadaha u galaan? Maxaynu dan ka leenahay marka waxaan oo dhan dhammeeyaan inay noqdaan? Ma inay dad u shaqeeyaan baynu leenahay? Ma inaynu warshada dhisanayn doonaynaa? Ma in beeraheenna wax soo saarkeenna kor kacayn doonaynaa? Siyaasadda waxbarashadana xisbiga Kulmiya waxa uu ku talagalay in dib loo eego si siyaasadda aynu leenahay iyo hadafka aynu leenahay laysku waafajiyo. Qodobka afraadna wuxuu yahay tiirka afraad ee barnaamijka waxbarashada xisbiga Kulmiye in tacliinta farsamada dib loo eego oo kor loo qaado. Waad ogtiina nolosheenoo dhamme technology bay ku fadhidaa. Kamarooyin baa socda, TV-yaa socda, IT baa socda, baabuur baa socota, warshadaa socda. Dee tacliinteennii farsamada haddaan kor loo qaadin, way adkaanaysaa in shaqo badan la helo. Markaa dhallinyaradu si ay uga hawl gasho markay tacliinta dhammaysato, waa in tacliinta farsamada kor loo qaadaa. Qodobka kale waxa uu yahay, waxaasoo dhan markaad isku soo darto, waa macallimiinta iyo shaqaalaha waxbarashada. Haddii macallin wanaagsani jiro, xataa haddii aanay daari jirin, tacliintu way hagaagaysaa. Haddii geed hoostii lagu dhiganayana, in macallimiinta arrinkooda hoos loo eego iyana waa tiirka kale. Bal haddaba aan taataabto qaybta helista waxbarashada, ama markaynu idhaahno tacliinta in la helo oo qofku fursad u yeesho inuu tacliin helo, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah siyaasadda cusub waxaa ku jira inay tacliinta hoose dhexe noqoto compulsory ama bilqasab.
Tacliinta waxa ay qasab noqonaysaa in ilmo kastoo dalka u dhashay uu 8da sannadood ee ugu horreeya tacliinta ay qasabtay. Markay qasab tahay oo compulsory education la yidhaahdo, waxa weeye waa lagugu maxkamadayn karaa haddaad carruurta iskuul geyn weydo. Waxaad qasab ku ahaanaysaa inaad carruurtaada iskuul geyso, waa haddii dee iskuulku jiro markaa oo agtaada ka jiro. Qodobka labaad waxa uu yahay oo isaguna muhiimka ah in hoos loo dhigo tirada ka dhaxaysa macallimiinta iyo fasalka. Iminka fasallo badan baa jira oo dee 30 ka badan tahay ardaydu, ay 60 ka badan tahay, ay 70 ka badan tahay. Waa inay noqdaan fasal kasta iyo macallinku, macallin kastaba waa inay kusoo hagaagaan 30 arday marka laisku celceliyo macallimiinta la hayo iyo ardayda la hayo o dhan. Qodobka kale ee muhiimkii waxa weeyaan in af Soomaaliga qoristiisa iyo akhriskiisa kor loo qaado guud ahaanba, oo mujtamaceenna la gaadhsiiyo in 80% mujtamaceennu ay qori karaan, akhriyina karaan af Soomaaliga. Waxaa kaloo iyana muhiima, ilaan waataynu nidhi waa in dadkii oo dhan iskuul la qoraa. Marka waxaa la eegayaa meel kasta oo ay caqabadi ka taagan tahay si iskuulladii loo galo. Waxaa kaloo la eegayaa in iskuullada oo dhan laga dhigo iskuullo ay dadka naafadii geli karaan oy wax ku dhigan karaan, hadday tahay meesha laga soo fuulo, marka ilmaha naafada ama gaadhi wata uu sidhaa soo fuul, haddii ay tahay musqulaha, haddii ay tahay fasalka halku fadhiisanayo. Ilaan iminka carruurta naafada waxaa laga yaabaa badankoodu inaanay iskuulla tegin, sababtoo ah iskuulkii maaha iskuul la saaxiiba qofkii naafada ahaa. Waxaa laga yaabaa kaabad dheer baa la korayaa, meel kale la sii korayaa, beetalmeeyadii si loogu fadhiisto la garamaayo. Marka barnaamijka kaasaa ka mid ah marka helista laga hadlayo. Waxaa kaloo ka mid ah dee gobolladii waxay u baahan yihiin, waxaa laga yaabaa inaanay jaamacado lahayn ama qaarkoodba dugsiyaal sare lahayn. Gobol kastaba in 10 arday sanadkii scholarship la siiyo ama waxbarasho bilaasha oo loo siiyo inay meel kale ka dhigtaan. Ilaan haddii aad meel joogto tuulo oo tuuladaasi markaad heer waxbarasho dhammayso aanad heerkii kale aad geli lahayd aanu meesha ku oolin, adigiina aanad meel kale keligaa iska tegi karin oonaad wax ka dhigan karin, dee waa inay cidi ku gacan qabataa haddii magaalo weyn aad wax ka dhiganayso. Taasina waa muhiim. Waxaa iyana muhiima ilmaha yar haddii uu soo dhigto waxbarashada innagu ay nidhaano xanaanada ama kindergartenka ama malcaamad qur-aanka oo uu si fiican u soo dhigto, ilmaha yar wuxuu u badan yahay inuu tacliinta sii wado marka uu dugsiga sare dhexe galo ama dugsiga hoose galo. Sidaa darteed siyaasadda cusub ee xisbiga waxaa ku jira in kor loo qaado tayada malcaamad qur-aanta, lana ballaadhiyo iskuullada carruurta yaryar ee xanaanada, si markaa carruurta 3 jirkaa, 4 jirkaa, 5 jirka ah inta aanay iskuulka soo galin ay ku soo barbaaraan halkaa hoose oo ay fursad markaa u helaan inay tacliinta meel sare ka gaadhaan. Marka aan ka imaado xagga helista, waxaa imanaysa tayo. Tacliintu haddaanay tayo lahayn wax faa'iidaa ma leh. Ilmaha yari marka uu iskuulka galo ee uu dhowr sannadood dhigto, haddaanu si fiican wax u akhriyi karin, haddaanu si fiican wax u qori karin, haddaanu marka wax la sheego aanu si fiican u fahmi karin, haddaanu isbeelinkiisa iyo kelmadaha aanu si fiican u garan karin, horumar badan ma samayn karo. Sidaa darteed in siyaasadda waxaa ku jira in la sameeyo guddi ama commission dabagala oo kaga dhabeeya in tayada la ilaaliyo waxbarashada, inaanu qof kastaaba inta ilmo yar lagu hayo dhowr sannadood fasal aan la odhanin hebel ama heblaayo waxay dhammaysay intaasoo sannadood. Waa in quality-ga la check gareeya. Markuu ilmaha yar fasalka saddexaad yahay, maxaa laga rabaa inuu yaqaano? Imise kelmadood inuu akhriyi karo, inuu maxay qori karo, inuu imise buugoo yaryar akhriyi karo, waa in la garan karaa, aan ahayn inta sannadood u dhameeyey. Waxaa iyana la samayn doonaa laba kulliyadood oo lagu tababaro macallimiinta. Ugu dambaynta haddii tayo la rabo, tayo oo dhammi waxay iskugu soo biyo shubanaysaa macallinka. Haddii aanay jirin kulliyado badan oo dalka ka jira oo soo saara macallimiinta, waa warshaddii macallinka samaynaysay. Tayo kastood sheegto, buug kastoo wanaagsanood qorto, meel fog gaari maysid. Waayo dee ugu dambaynta buuggan iyo manhajka macallin baa gudbinaya. Macallinkaasi haddaanu tababarkii loo baahnaa lahayn way adkaanaysaa. Markaa siyaasadda cusub ee xisbiga Kulmiye waxaa ku jirta, waa siyaasaddii hore hore loo sii marinayo, In laba kulliyadood si deg dega loo dhiso oo ay kulliyadahaasi soo saaraan macallimiin cusub. Waxaa iyana ku jira in macallimiinta oo dhammi markuu sanadku marayo 2022-ka, macallimiinta wax dhigtoo dhammi ama ay sitaan shahaadad jaamacadeed ama ay yihiin macallimiin ka soo baxay maxadka tababarka macallimiinta. Waa inaanu qof keligii iska socda iminka oo iska socda aan intu soo toosa aanu odhan macallin baanay oo carruurtun baan waxu dhigaya meel ku xidhay. Dee iminka wakhtigayna baday, wax badan waa laga soo gudbay, iminka waa in tayadii loo gudbaa. Macallin haddaad sheeganayso waa inaad kulliyad ka soo baxdaa, waa inaad tababar soo qaadataa, waa inaad shahaadad jaamacadeed sidataa. Taasi waynu ku dadaalaynaa insha Allah inay soo baxdo. Waxaa iyana muhiima oo siyaasadda barnaamijka xisbiga Kulmiye uu rabo inuu codkiina idinkaga iibsado ku jira in maamulayaasha iskuullada oo dhan ee dalka ka jira tababar la siiyo. Maamulanimadu waxa ay rabtaa aqoon, ma aha uun inuu qofka inta dee lasoo kaco uun maaragtay dee la yidhaha hebel waa maamule. Weel wanaagsan weyna soo gaadhsiiyey maamulayaasha iminka jirta, qaar badanoo tababaran oo aqoon iyo khibradana way jiraan, laakiinse waa inay maamulayaasha wixii hadda ka dambeeya kulligood noqdaan dad la tababaray oo u tababara maamulanimada, oo garanaya psychologiga carruurta, garanaya xidhiidhka waalidka, dhaqaalo u soo ururin kara iskuulka, horumarka iskuulka la hadli kara, guddida waalidka la shiri kara. Tababar wanaagsan in la siiyaana way ku jirtaa. Si tayada waxbarashada loo ilaaliyo, waxa iyana muhiima oo siyaasadda xisbiga Kulmiye ku jirta in manhajka dib loo eego. Manhajka iskuulladu marka laga yimaado macallinka oo aan idhi waa shay qofka ugu muhiimsan ee tayo keeni karaa, waa in manhajka dib loo eegaa. Waa inuu dalku yeeshaa hal manhaj oo ay xukunto wasaaradda waxbarashada oo keliya, oo aanu jiri karin manhaj kale oo la isticmaalaa. Waa muhiim arrintaasi. Haddii aad doonayso inaad dad dhisto, dadka waa la dhisaa. Ilaahay de markuu ibni aadamka abuuro, wixii intaa ka dambeeya dad baa dhisa dadka. Qofku sida aad doonayso tacliim baa lagaga dhigaa. Manhajkaagu hadduu kaa qaldamo, qofka aad samayso uu kaa qaldamaya. Qofka dayaxa tegey isagoo ilmo yaroo 9 bilood ku dhashay, haddana markii dambe dayaxa tegey, manhajkii loo dhigay baa dayaxa geeyey. Qofka isagoo weyn la yidhi isqarxiye isqarxiyeyna, manhajkii loo dhigay baa qarxiyey. In manhajka la dhigayaa uu noqdo manhajkii horumarka lagu gaadhi lahaa ayuu xisbiga Kulmiye ka go'an, oo uu noqdona manhajka dowladda. Waxaa kale oo iyana muhiima in muddadaa 5-taa sannadooda la sameeyo barnaamij buugaagta iskuullada lagu dhigto oo dhan heer kasta waa inuu ilmuhu bilaash ku helaa. Taasi arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo rogay siyaasad ahayd in tacliintu bilaash tahay. Wax badan baa lagu soo meel gaadhay, wax badan baa horumar lagu gaadhay, laakiin dee tacliintu bilaash ma aha. Ilmihii marka la idhaha iskuul iibso, buugaag iibso, oo uniform iibso, oo baskii raac, dee hawl bay ku tahay ilmihii faqiirka ahaa. Ilmaha faqiirka ah haddii aanad caawin, qofka wax haystaa uu kari karaa inuu iskuulkiisa private geeyo, iskuul dowladeed geeyo, mid kale geeyo. Ilmaha faqiirka ah ee reer faqiira ka dhashay ee marka horeba marmarsoonayeen la rabinba iskuulka inuu tago ilmahan yari ee islaam gurigaa kaaga shaqaysa gabadhan yari iska daa. Dee marka aad buugaagtii ay qaali ku noqdaan, ee agabkii kale waxbarashada uu ka rabay qaali ku noqdaan, ee uniformku qaali ku noqdo, way ku adagtay. Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa waxa ka go'an, kol haddii uu go'aansaday in ilmo kastaba uu fursad u helo tacliim, in caqabadaha hortaagan ilmaha oo buugaagta ka mid yihiin inay bilaash u noqdaan. Dugsiyada sare kulligood waa inay yeeshaan laabkii kombyuutarka iyo laabkii sayniska iyo maktabaddii wax lagu akhrisanaya. Qaar badan way leeyihiin, kuwa ay ka dhiman yihiin waa in la siiya, waayo dee tayadiiba hagaagaysa markuu iskuulka secondarygii leeyahay laab kombyuutar iyo laab saynisa iyo laabkii iyo librarygii. Waxaa iyana muhiima in af Ingiriisda iyo af Carabidu ay noqoto luqad khasab ah oo aan ahaynun inta yara towtowda ahe, ay noqoto standard wanaagsan. Ilmo kastaaba waa inuu ku bartaa labada luqadood. Marka ilmuhu waa inuu af Soomaali iyo af Carabi iyo af Ingiriisi si fiican u yaqaana. Sababta sidaa loo leeyahay waa maxay? Adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Wax Somaliland la yidhahdo meel keligeed ku xidhan ma jirto. Qayb dunida ka midaynu, kuraasidaa dibad baa laga keenaa, technologygaa waynu soo iibsanaa, ganacsataynu nahay, dad baynu la xidhiidhnaa, dad baa inoo yimaada, adduunyadu way socotaa. Haddii aad tidhahdoon afkaygii afka Soomaaliga de isagaa ugu fiican af oo dhan, waa afka ilmaha uu ku koro, waa afka aynu kusoo ababnay. Laakiinse haddaanad afafka kale dunyadu wax ku kala qaybsanayso oqoon, dee agnaan baad ahaanaysaa, caalamkuu kaa tegaya. Luqadda Ingiriisida iyo luqadda Carabiga waxay noqonayaan luqado compulsory Oo ah inuu ilmaha yari barto, si fiican u barto. Iyana waxa ka noqonaysa muhiim in manhajka lagu soo daro waxa loo yaqaan life skills iyo entrepreneur skills. Iminka haddaad aragteenba dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxdaa, markaad waraysato qof kastaa wuxuu ku odhanaya: "Shaqaan doonaya." Aduu miyaad shaqaysan karin? Aduu miyaad wax kala qabsan karin? Miyaad ganacsi yar furan karin? Miyaanad wax isu geegeyn karin? Tacliinta ayaa sidaynu markii hore usoo baranay ahayduun in inta wax lasoo barto marka dambena ama dowlad loo shaqeeyo ama hay-adu loo shaqeeyo. Dee taasi way adagtay. Dad oo dhami dowladu u shaqayn maayaan, dad oo dhanina hay-ad ajnabi u shaqayn maayaan. Qofku waa inuu iskii u shaqaysan karaa, waa inuu wax furan karaa. Taasina waxay u baahan tahay in manhajkeenna lagu soo badiyo inuu qofku soo barto xirfad nololeed badan, inuu qofku soo barto inuu gedisley noqon karo, inuu ganacsan karo, inuu wax furan karo. Taasina waa muhiim oo lasoo furay. Waxaa iyana siyaasadda cusub ee xisbiga Kulmiye ku jirta in saddex iskuul 5taas sannadood gudahood saddex iskuul oo casriya oo farsamo in la dhiso, iskuullada farsamada jiroo dhanna la casriyeeyo oo la qalabeeyo. Taasi waxay keenaysaa dalku inuu helo farsamo yaqaano fiican, xirfad yaqaano fiican, dad technologyga ku fiican oo wax inoo hagaajiya. Waxaa iyana muhiima oo siyaasadda xisbiga Kulmiye ku jirta in macallimiinta mushaharka loo kordhiyo. Ugu dambaynta waxaanad sheegayso oo dhammi socon maayaan haddaanu macallinka aanad happy ka dhigin. Dabcan sidii la doonayo qofna happy loogama wada dhigi karo, oo dee adduunyadu mar kastaba baahida iyo isma leeka iyo hayntu, laakiinse dee yuhuunta ayay ku xidhan tahay. Haddii uu macallinku arkayo inay dowladdu u soo jeedo, inay dowladdu diyaaru tahay inay wax la qabato, inay dowladdu ay at least ka war haysaba dhibaatooyinkiisa, isaguna ardayga yar uu dadaali. Haddii macallinka aynu ganaaxno, macallinka aynu ku eegno duruufta haysta, isaguna ardayga yar uu ku eegi doonaa duruufta haysta. Sidaa darteed waxa loo socdaa waa ardayga yar, waa ilmaha yar iskuulka dhiganaya. Ilmaha yarna waxa ugu xiga oo tol u ah macallinka, waayo isagii macallinka iyo ilmaha yaruma maqsan layskugu soo xidhay. Macallinka waa in mushaharkiisa la kordhiya. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxaa ku jirtaa in macallimiinta mushaharkooda kasokow mushaharkooda 25% kor loo qaado oo gunno looga dhigo, oo mushaharka siyaado uga ah, si gunnadaasi ay u soo jiidato in xitaa ardayda tacliinta ku wanaagsanee meel sare ka gaadhay ay u arkaan in mihnadda macallinimadu ay tahay mihnad wanaagsan oo la tartamaysa mihnadaha kale. Waxaa iyana ku jirta in macallimiinta meelaha tuulooyinka iyo miyiga ama meelaha magaalooyinka ka baxsanna gunnadaa ka sokow in gunno siyaadaa la siiyo, oo macallinka maanta meel tuulo ah jooga oo aan magaalada weyn joogin mushaharkiisa gunno ka badan ka magaalada jooga la siiyo, si macallinkaasi uu ugu dhiirado inuu tuulada tagu ka shaqeeyo. Haddii kale oo aanay wax faa'iido ugu jirin tuulada, dee inta badan macallimiintu magaalooyinka kusoo yaacaysa. Waxaa iyana ku jira in waxa researchka laydhaa kor loo qaado ama cilmi baadhista, oo cilmi baadhis badan la sameeyo. Cilmi baadhistu de maaha un wax waaweyn oo laboratory lagu sameyo, laakiin cilmi baadhistan kale ee ah ta mujtamaca, sidee horumar loo samayn karaa, sidee iskuullada loo ballaadhin karaa, sidee waalidkiiyo iskuullada iskugu xidhmi karaa. Waa in cilmi baadhistu ay noqotaa wax joogto ah oo aynu si continuous u samayno. Waxaa iyana muhiima oo siyaasadda xisbiga Kulmiye ku jirta in tacliinta waddaniyadda la dhigto. Tacliintu ma aha un xisaab laga shaqeeyo oo la yidhaahdo laba laba ugee waa afar ama lix lix ugee waa 12, laakiinse waa ina tacliin wadaniyadeed jirta. Maxaad kaga duwanta qofka waddan kala jooga? Kaasiba laba laba ugee u yaqaanaa dee, laakiinse ad waxaad leedahay Somaliland baana waddankanaan leeyahay. Waddankan inaad leedahay maxaad ku caddaynaysaa? Waa in tacliin wadaniyadeedoo laguu soo dhigay ay jirtaa. Waa in laxajeclada waddankaaga aad ka leedahay ay kaa muuqata adiga ficilkaaga iyo hadalkaaga iyo socodkaaga iyo dhaqankaagaba. Markaa waxaa la soo rogi doonaa manhajka maado la yidhaahdo tacliinta wadaniyadda, oo da waxba way jirtiro civic education ama waxaa la odhan jiray bulshada malay berigii horena civicska, Xasan, civicska kii oo lasii adkeeyey oo wadaniyadda halkan ku salaysan oo lasii ballaadhiyey ayaa la dhigi doonaa. Waxaa iyana ku jiri doontaa, si wadaniyadda loo sii adkeeyo, iskuullada boardingka ah ee hay-ado madax bannaani maamulaan oo dhan, ama hay-ado iqaatooyin oo kuwa samafalka ah ama ururo isu tegey, maamulkooda siday u dhan yihiin waxaa la wareegi doonta dowladda, si ay u muuqato ay.
Oo aanay qolo kastaaba xaafad yar u samaysan school boarding oo iyagoo u gaara. Waxaa la doonayaa in talada waxbarashada dadka wax loo dhigaya ay gacanta u gasho dowladda. Dabcan privateku wuu soconaya, iskuulla privatea jiraya, iskuulla private meel kasta way jirayaan, laakiin iskuulka ama qof private ha maamulo ama cid kale ha maamusho, tala dowladeed iskuulkan dowladdaa leh. Daarta haddaad doonto private u lahaw, laakiin tacliinta dee ilmaha yar dowladdaa leh, dowladda unbaa taladeeda lagu soconaya. Taasi waxay inoo keenaysaa in ilmaha yare inoo soo baxaa uu noqdo ilmo sidii dowladdu ku tala gashay loo soo dhiso, oo aanu shaksi ama hay'ad yar, hadday ajnabi tahay, hadday hay'ad islaamiya tahay, hadday hay'ad kaloo gaalaa tahay, aanay hay'adba sidii ay doonto iyo manhajkay doonto aanay arday u soo saaran iyadu naasibta. Haddii kale talada ummadda way kaa wareegaysaa haddii hay'ado shisheeye ay maamulaan manhajka iyo talada iskuulladaada. Waxaa ku jira iyana oo ay dowladdu ballan qaaday in miisaaniyadda dalka 10% ilaa 15 inta u dhaxaysa miisaaniyadda dalka waxbarashada loo qoondeeyo oo la badiyo lacag, waayo waxaanaynu sheegayn oo dhan dee ugu dambaynta lacag bay kusoo biyo shubanayaan. In miisaaniyadda waxbarashada dowladdu u qoondaysay in kor loo qaado. Haddaba yacni waad soo koobi baan isla, haddana way la yaro dheeraatay. Waxaan ka wadaa oo mar labaad ku noqonaya qodobkii aan ka bilaabay oo ah xisbiga Kulmiye sanadka 2022-ka waxa hiigsigiisu yahay in haddii Ilaahay yidhaa in arday kasta iyo ilmo kasta oo Somaliland u dhashay uu helo tacliin taya leh. Anigu waxaan qabaa marka taageerayaaltiin, waxaa laga yaabaa inaad badankiidu taageerayaal Kulmiyaa tihiin, laakiinse taageerayaal Kulmiyo keliya ma tiidine, waa inaad noqotaan dadkii la xisaabtamaya Kulmiye. Waxyaalaha la ballan qaaday waa in la fuliyaa, waa in la dabagala. Laga yaaba inaan qaarkood la gaadhin, laakiinse waxa la gaadhi karaa uun xisbi kastaba marka uu arko in dadka taageerayaashiisa iyo mujtamacu ay dabagelayaan waxyaalaha ballanqaadka oo ay weydiinayaan maxaa waxaa laga qabtay, maxaa waxaa kale laga qabtay. Haddaba waan soo koobayaa, intaasaan maanta ku joojinayaa. Aadna waad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.